Mas-uuliyiinta kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley wasiirkaa dhameeyey muhiimadda kulankan aynu iskugu nimid iyo waxyaabaha u daaran yahay. Wuxuunbaa annaga ugu muhiimsan qaybtaanu ka soo gelinay governance oo ahaa shaqaalaha dowladda, waxyaabaha ay u baahan yihiin, halkay taagan yihiin, waxyaabaha aynu rajeynay 5ta sane soo soctay inaynu gaadhno. Runtii qeyb aad u weyn ka noqon doonto horumarkaynu dhammaan higsanayno. Sidaynu ognahay, wax walboo guul, wax walboo safar ku jiraay wuxuu u baahan yahay qolof sare iyo meel uu gaadhayo iyo mishiin gaadhsiinaya meesha uu doonayo. Dhammaan dowladnimada quruxda badan iyo guulaha tirabeelkaynu rajaynaynay waxaa sal iyo buddig u ah shaqaalo wanaagsan oo riyadaa aynu ku riyoonnay ee Somaliland qurux badanna gaadhsiin karaa. Waxaan rajaynayaa intaynu kulankan ku jirno iyo guud ahaanba diyaarinta qorshaha 5ta sane aynu ka howlgalayno in dardargelinta iyo diyaarinta kor u qaadidda tayada iyo tababarka shaqaalaha dowladdu qeyb weyn ka noqoto, si aynu kulamada dambe isugu nimaadno Somaliland ka qurux badan halka aynu maanta taaganay aynu hiigsanayno. Waxaan rajaynayaa kulan midho dhala, isla markaana layskugu dardaro talooyin aynu ku jaangoynayno safarka aynu doonayno inaynu u galno Somaliland qurux badan. Waxaad dhammaantii tihiin sahamiyayaashii Somaliland. Reerka marka la raraya sahan baa lagu raraa. Inteenna maanta halkan fadhida sahan baynu u nahay ceelaaliyo 5ta sanee soo socota Somaliland halkee u safraysaa, maxay doonaysaa inay guul gaadho, maxaa intii hore gaabis ku dhacay, qorshayaashii aynu horey ulahayn maxaa godoloole iyo gaabis ka yimid, maxaynu kabnaa, maxaynu kaarnaa, maxaynu kor u sii wadnaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan sahamiyayaal iyo ceelaalyo wanaagsan oo intiinana maanta waxaad u fadhidaan inaad Somaliland meesha higsanaysa aad u jaangoysaan, dariiq fiican aad marsaan. Waxaan ku ammaanaya, ugu mahad celinaya, uguna hambalyaynaya wasaaradda qorshaynta, agaasimaha qorshaynta iyo wasiirka iyo dhammaanba maamulkiisa oo runtii 5tii sane horena inagu daadihiyey meel wanaagsan, shantanna u diyaarsan oo u dabran inay sahanka Somaliland ay ugu jirto guul iyo gobonimo, inay budhigu noqdaan. Dadaalka dheer ee joogtada ah iyo kulamada aan tirada badan ee howlahan u qabanayaana waan uga hambalyaynaya, waan uga mahad celinayaa wasiirku siduu u hor socdo iyo maamulka isku duuban ee dhammaantood ku hamiyey inaynu Somaliland qurux badan aynu gaadhno. Waynu uga hambalyaynaya. Idinkana waxaan idinku dardaaraya ama idinku boorinaya ama idinku xoojinaya, kulamada noocan oo kalea maaha kuwo sahlan, maaha kuwo aynu ku qorsheynayno maalin iyo labo. Waa 5 sano Somaliland siday u ekaanaysa. Contributionkeenna, ra'yi ku darsigeenna, ka go-naanteenna iyo inaynu indhaha ku hayno Somaliland maanta inaynu qorsheynaynay waa wax weyna. Dareenkaa aynu ku joogno, aynu dareenkaa kaga qayb galno, wakhtiga ku ilaalino, isla markaana niyeysano inuu daldhani dushiina saaran yahay oo qorsheyn fogow dhammaanteen nooga baayay. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.